Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan dadyowga sharafta leh ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa. Haddaba mar kasta waxaad nooga barateen barnaamijyo aad iyagu Soomaali u daawato loona qadariyo, sida kaftanka siyaasadda, korkaxaadis. Haddaba barnaamij cusub ayaanu ku soo darnay maanta. Muxuu yahay talo? Waa xanta magaalada. Haddaba waxaanu ka bilaabi doonaa xanta magaalada. Maxaa talo ka jira magaalada? Haddaba waxaanu ka bilaabaynaa magaalo magaalo annagoo u aadi doonaa. Magaaladaanu ka bilaabaynaa waa magaalada aanu degannahay ee Minnesota. Maxaa ka jira? Xanta sheegaysaa maxay tahay? Haddaba Soomaalidu marar badan ayaa waxaa jira communitiyada Soomaaliyeed oo aad aragtaan ayaa iyagu waxay ku beesgaraysan yihiin qabiil. Waxaad arkaysaa xafiisyo badan aan Soomaali waxba u qaban, furan, middaa gashaana midda kale ka daran, meel lama gaadhaan, warqadooduna lama aqoonsado. Haddaba dadyow Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa, xanta magaaladuna sheegaysaa, inay qaban doonaan mudaharaad aada u fara badan ay kaga soo hor jeedaan communitiyada Soomaaliyeed oo aada u sii furmaya, nin waliba xafiis iyo lacag uu ka raadsado sii samaysanaya. Haddaba xanta magaalada ayaanu la xidhiidhnay dadyo badan oo Soomaaliyeed. Maxay noo sheegeen doorashadii magaalooyinka mataanaha oo soo socda? Soomaali badan oo isu sharaxday ayaa naloo sheegay. Hal xaafad ayaa waxaa la sheegayaa inay saddex Soomaali isu sharaxeen. Talow yaa kala saari doona? Xaggee lagu kala saarayaa? Haddaba dadyowgii Soomaaliyeed oo aad ogeydeen inay ka soo carareen dagaalkii sokeeye ee waddankooda ku qabsaday ayaad mooddaa magaalada tan inay noqotay magaalada hoos garaysa ama martigelisa qabyaaladda. Haddaba dadyowga ayaa iyagu maalmahan isjiijiidanayey, faq ayaa dhacayey, telefoonno ayaa laysu diraayey, nin waliba ninkiisa iyo qofkiisa, iyagoo aan markaa u eegaynin yaa mudan, muxuu qabanayaa, muxuu dadka aynu waddanka ugu nimi iyo inagaba inoo soo saayidin doonaa. Haddaba xanta magaalada ayaa iyaduna sheegaysa in ay xiriir wada sameeyeen madaxweynaha isagu ku sugan magaalada Washington ee Puntland, waa Gaase, iyo weliba Cali Xaraare iyo weliba Cabdi Aar oo dhinaca. Xantaas ayaa waxay sheegaysaa inay muddo badan ku wada hadleen telefoon dhinacyo dambe, iyagii laftigoodu nin waliba ninka kale uu iska markaa eegayey inuu garta ka helo. Cabdi Aar iyo weliba Cali Xaraare oo markaa madaxweynuhu la tiigsanayey inay kiciyeen kacdoon badan, weliba dhinaca bariga inay ka kiciyeen, ayaa telefoonka muddo badan ay qaadatay, wax ka suuro galay aanu jirin, sida xanta magaaladu sheegayso. Haddaba telefoonkaas oo isagu noqday telefoon aan wax badan lagu kala faa'idin, waxaan ku qiyaasay shirkii ka dhacay Turkiga oo aan waxba ka soo dhicin. Telefoonka waxaan ku qiyaasay shimbirayohow heesa, waayo nin waliba ninka kale ayuu iska difaacayey. Haddaba xanta magaalada ayaa iyadu waxay sheegaysaa inay jiraan dhallinyaro aada u fara badan oo ka soo jeeda dowlad goboleedyo aada u fara badan, oo nin waliba ninka kale uu isagu sito warqad loo soo diray oo ninkiisu u soo diray, taasoo iyadu ay la micno tahay inuu isagu yahay ninka keliya ee matela dowlad goboleedkaas. Cajaayib badanaa! Markuu yimaado madaxweyne ayaad waxaad arkaysaa nin waliba ninka kale isagoo garabka u taagaya uu leeyahay: "Warqad baan haystaa, madaxweynaha anaa soo dhoweynaya iyo soo dhoweyn maysid, anaa u matela iyo uma matisid." Haddaba markaad waraaqaha aad akhrisid, waa xanta magaalada waxaad ka helaysaa waxyaalo badan oo maskaxdaada ka weyn. Haddaba marmar badan ayaan is idhaahdaa, talow Khaatimiyo Maakhir marka ay samaysmaan warqadda maadaa helaya, mise dadyo badan sida Cabdi Aariya ayaa iyaguna laftigoodu jeebka ku sidan doona? Haddaba waa bilow barnaamijkani, waa barnaamij taxana, ayuu siina ballaadhin doonaa. Waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.